Muuse, Muuse, Muuse waa tegay. Muuse oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo waa idinku dhaaranaya, Muuse Biixi Cabdi waa tegey. Haa, xiqdi, xiqdi baa idin hayaa. Kama taqaanaan qabyaaladda waxba, siyaasadda waxba kama taqaanaan. Maanta ina Omar in maraakiibtiisa Berbera lagu hor istaago waxa sababay waa aarsi lacageed. Hahey, waa aarsi maal. Subeer Awal maalkooga badda hala degto, waa aarsigeyga. Sideeba intaasoo tijaaro u yeeshaan? Waa aarsigiina. Ha, ina Oomaar oon geyin dee, ma geyo dee ina Oomaar, waayo aabihii diraysku ciidanka siiyaa, raashinku siin jiray ciidanka. Dirayska Ibraahim Dheeraa siin jiray, raashinku siin jiray ciidanka. Xaq buu ku leeyahay dekedan qooshka ah, xaq buu ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay. Maalka yimaada dowladda waxay 50% bajetkiisa wuxuu dib ugu celiyaa ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa nin habaroola oo Sacad Musaa tujaarta, ha laga toogto, ha laga toogto markabkaa la celiyaa ama baada ha ogolaado, baada ha ogolaado. Naclaa baag yaal adduunye waryaa, baada ha ogolaado. Ha Osberol, ha ku daro walaal, ina Baxsanana ka xidha, Ibraahim Dheere sidoo kale ka xidha, ina Aw Siciid ka xidha Qalbi. Dhammaantood wax allaalo waxaad u taqaanaan inuu dhaqdhaqaaq sameeyo haddaydan gaajo ugu dhiman ya oydaan sidii nii yaacinaydaan Soomaaliya iska dhiibin. Mujaahid after maxaan ku dhahday, aydaan noqonin magangelyo aydaan noqonin ayaa laymaydhaa. Wallaahi u bilaahi, mujaahid after magangelyo haddaydaan ku dambeynin ayaa laymaydhaa baan kudhi niyo. Meeshaa waxaan ka sheegaa xaqiiqaa aarsi uurku buko oo calooshu bugto oo qalbadu bugto iyo siday wax u heleen. Dee Ilaahay baa bixiyaa caddiya min yeeshaa walaal. Arsaaqadda waa loo shaqaystaa walaal, waa loo kalahaa walaal. Arsaaqadda micnaheegiyo aqoonteedaa la yeeshaa walaal. Kadib baa walaal waxaad helaysaad helaysaa. Laakiin marxaladan iminka lagu jiro, now lagu jiro walaalo, qofna qof baad kama qaadayo. No, Subeer Awal Ilaahay baa ballaariyey. Koonfur bay ka xidhan karaan, waxay ka xidhan karaan Muuse, Muuse, Muuse waa tegay. Muuse oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo waa idinku dhaaranaya, Muuse Biixi Cabdi waa tegey. Haa, xiqdi, xiqdi baa idin hayaa. Kama taqaanaan qabyaaladda waxba, siyaasadda waxba kama taqaanaan. Maanta ina Omar in maraakiibtiisa Berbera lagu hor istaago waxa sababay waa aarsi lacageed. Hahey, waa aarsi maal. Subeer Awal maalkooga badda hala degto, waa aarsigeyga. Sideeba intaasoo tijaaro u yeeshaan? Waa aarsigiina. Ha, ina Oomaar oon geyin dee, ma geyo dee ina Oomaar, waayo aabihii diraysku ciidanka siiyaa, raashinku siin jiray ciidanka. Dirayska Ibraahim Dheeraa siin jiray, raashinku siin jiray ciidanka. Xaq buu ku leeyahay dekedan qooshka ah, xaq buu ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay. Maalka yimaada dowladda waxay 50% bajetkiisa wuxuu dib ugu celiyaa ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa nin habaroola oo Sacad Musaa tujaarta, ha laga toogto, ha laga toogto markabkaa la celiyaa ama baada ha ogolaado, baada ha ogolaado. Naclaa baag yaal adduunye waryaa, baada ha ogolaado. Ha Osberol, ha ku daro walaal, ina Baxsanana ka xidha, Ibraahim Dheere sidoo kale ka xidha, ina Aw Siciid ka xidha Qalbi. Dhammaantood wax allaalo waxaad u taqaanaan inuu dhaqdhaqaaq sameeyo haddaydan gaajo ugu dhiman ya oydaan sidii nii yaacinaydaan Soomaaliya iska dhiibin. Mujaahid after maxaan ku dhahday, aydaan noqonin magangelyo aydaan noqonin ayaa laymaydhaa. Wallaahi u bilaahi, mujaahid after magangelyo haddaydaan ku dambeynin ayaa laymaydhaa baan kudhi niyo. Meeshaa waxaan ka sheegaa xaqiiqaa Aarsi uurku buko oo calooshu bugto oo qalbadu bugto iyo sidee wax u heleen? Dee Ilaahay baa bixiyaa. Caddiya min yeeshaa walaal. Arsaaqada waa loo shaqaystaa walaal, waa loo kalahaa walaal. Arsaaqada micnaheegiyo aqoonteedaa la yeeshaa walaal. Kadib baa walaal waxaad helaysaad helaysaa. Laakiin marxaladan iminka lagu jiro, now lagu jiro walaalo, qofna qof baad kama qaadayo. No, Subeer Awal Ilaahay baa ballaariyey. Koonfur bay ka xidhan karaan, waxay ka xidhan karaan.